Qabiil baad kursiga ku doonteen, waa dagaalanteen. Muuse Cabdiraxmaan waa ninkii waxa weeyaan raggii xilka ka qaaday buu ka mid ahaa. Muuse waa la dagaalanteen, buurtaad fusheen, ee haddana jabaad kale buur kale la fusheen, haddana dalka dhibaato badan badan baad gaadhsiiseen. Still ilaa iminkana ma garowsanidin mana fahansanidin inaad doonataan cod, laakiin weli waxaad ku sii socotaan waddadii maalintii aad halganka bilowdeen buurafuulka ayaad ilaa maanta wadaane. Su-aasha ku weydiinaya inaad waxaa weye, weliba ragga caytamow, magaca Ciidagale ayaad ku abtirsataa. Raggiina caytama Habar Yoonis kuma jirto.
Way, adigu horta Garxajiski baad kala qaadaysaa. Way, okay, waan ka
Anuma kala qaadaya, anigu reality baan kuu sheegaya. Raggiina caytamayow, ma waxaad Habar Yoonis u caayaysaa nimankiina Ciidagalow? Inaadan anigu amiir baan ama baydhbaydho. Isug sug, ha suldaani dhegayso, waan ku karaamaynaya. Raggiina Ciidagale, dhalinyarada joog.
Habar Jeclaa miyaan kala qaaday iminka? Miyaan kala qaaday?
Kala qaad, waaba haddaanu dembigaa leenahay baa lagu kala qaadayo, dhegayso.
Mana dhegeyso, waxaad leedahay eeg
Hadalkaygu yaanu ku dhimin. Raggiina Ciidagale media ku jirow, ma waxaad waxaanoo caya iyo xumaana iyo afxuma ah iyo dhagxuma ah? Adigu ahaa ninka Yusra Harti bixiyey. Maanta reerkaaga oo dhan magaca lagu caayayo adaa bixiyey. Reerkaaga maanta idhigayso, reerka Garxajisaad ka dhalatay, karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoodii adiga ayaa sababtaada weeyaan. Ninka intuu live soo galay yidhi Yusra Harti baa nala yidhahdaa waa adiga wey.
Way ka
Maanta ceebta reerka Garxajis gaadhayna waa adiga. Markaa nimanka Habar Yoonis media ma soo galaan oo ma caytamaan, qabiil lama cayan. Adigu Ciidagale haddaad tihiin, sababtan aad u caytantaan dhallinyaradiina reerka Ciidagale waa reer sharaf leh. Dhallinyaradiina Ciidagale ma cadaawad gaarood Habar Yoonis u qabtaanba si aad kursiga uga riixataan? Noo sheeg niyo, warkaaga caawa noo caddeeya niyo.
Way, dhegeyso, muudgal way. Horta Amiirow niyow, hal dhaqan baad yara taqaanaayo, intaad qof soo qabsato ayaad magarasa caytantaa si lagu duubo, hadhow lagu idhaahdo.
Maba ku cayn ba anigu, maxaa cay keenay?
Mee horta adigu eeg, waan horta marar badan baan ku arkay, waayo lafi faro la
War aniga kuma caayaya, su-aalahayguna iga jawaab.
Bal muud ha galde, muud gal, waa anaga waan ku siiyey.
Absolutely, soco, waa ku dhegaysanaya.
Dhaqankaad leedahay waxa weeye qof baad soo qabsanaysaa, waxaad samaynaysaa.
Inaadan anigu waxba kuma odhan, waa kula hadlayaaye.
Ii kaadi horta, ii
Aad ii jawaab, inaadan ii jawaab, jawaab baad igu leedahay. Inaad aniga personalitygaaga ma gelina, personalitygayga ka hadlin. Taan ku weydiiye iiga jawaab caawa.
Naga
Amiiro, waad hadashay, waad hadashay.
Inaad muud galniyo, sida dadka loo dhegeysta baraniyo nidaamka.
Intuu hadlayo dhegeyso.
Adigu ilaa maanta waa ku dhegeysanay. Waay. Horta niyow, ilaa caawa waxaad samaynaysaa kolba Habar Yoonis Cidagale ayaad kala qaadqaadaysaa. War niyow, adiga waxba kaama geliniyo. Habar Yoonis iyo Cidagale waa laba nin oo walaala ah. Shaqa adiga kuu taalla maaha inaad mid tiraahdo, midna aad leefleefto. Ma garanaysaa Habar Yoonis baa wanaagsan, waxa weeye Cidagalow idinkaa xunoo, ma garanaysaa dadka caaya inaad leefleefto, midna aad ma garanaysaa caydo, shaqa kuu taalla adiga maaha. 4K baa tahay, halkaasaad taaganta. Anugu reerkaaga ma kala qaadqaadin, Habar Jecel oo dhan aniga waa iskugu ka yimid, soo mad garan. Ilaa caawa waxaad leedahay waxa weeye Habar Yoonis waa dad wanaagsan, waxa ma garanaysaa fadqalalaha ee ma garanaysaa dadka caynaya fadar Cidagalad gaar u ma garanaysaa haysataa, soo mad garan. Nin adaga shaqa ku taalla inaad maaha. Cidagaliya Habar Yoonis badahooda ka baxa, waa dad walaalaa wada dhashay. Midna ha leefleefin oo ma garanaysaa ha nuugnuugin, midna ha caayin, waa qalad. Anigu saa kuguma samaynayo. Nin samanaa baa tahay, ninka kale waxaan u malaya waa reer Daahir. Anigu ma odhanaya samanaa wanaagsan, reer Daahirna ma garanaysaa way xun yihiin, ma odhanayo. Habar Jeclo way Habar Jeclo. Garxaj horta waynu Garxaj ku hada halkaa qodobka hoos ka xariiqo. Habeen dambena aniga shaqada hayla iman, Cidagala saasa, hebel baa saasa, aniga sheekada hayla iman. Way, qodobka halkaasan kaga baxay. Waxaan kuu sheegayaa Amiiro, waxaad tiri, waxaad soo qaadatay xisbiyaad, waxaad tiri nimankiinani ma garanaysaayey waa nin kaysa showna waa soo qabsaday, balse anaa soo qabta caawa. Ma meesha dee waa soo ballantay, ma filaya caawa weerar baa tihin caawa. Habar Yoonis Garxaj oo dhan baa jooga. Inaad ma garanaysaay, anigu maca waxaan u arkayaa inaad reer meel kaga dhacayso markaad leedahay dadka hadle wax maaga waa reerkaaso ama ma garanaysaa gaar. Nimanka Garxajis waa wada laandheere, gabadhu waa laandheere, wiilku waa laandheere, waa dadka aftahankaa hadalka sii daaya. Abwaanin badan baa joogta, public speakers badan buu reerku leeyahay. Reerku waa 15 milyan iyo reer yar maaha reerkan, soo maad garan. Marka hiidku haddii dee haddii dhowr nin ay hiidka ku gaadhsiiyeen.
Oo iminka cabashaada igu timid, iminka waad ka cabanaysaa. Anigu weligay maad arag anagoo leh niyow waxaasaa samayseenoo waxaasaa nagu samayseeno anoo cabanaya weligay magaraysaa mayd arag. Laakiin mar maaha, laba maaha, saddex maaha, inta jeere meesha laygu yimid ee la yidhi Mawliidow, reerkiina saa sameeya. Horta qofka magaraysaa badanaa niyow idin dee si anigu siyaasaddan ka hadla, reerama baago runtii, oo dee reer aan toos u maagaa ma jiro, ama caya halkaa lasoo fariisto dhahdo reer hebel baa waxaasa makhnuudaa ma idhahdo. Laakiin siyaasad baan falanqeeyaa. Falanqayntaa siyaasadda kolba meeshii ay dee wixii jira baan ka hadla. Reer aan toos u maagaana ma jiro. Waa laga yaabaa inaan magacyo u bixiyo, ma fahanti, oo dee magacya foorke iyo waxaasina adhaa laga yaabaa, oo dee dadkuna ay magacyadaa qaataan oo meelo badan ay gaadhaan, hadalkaygu meel fog gaadho. Amiirow, habeen walba waad maagtaa dadka, maxaa hadalkaagu saameyn u yeelan waayey? Maxaa hadalkaagu meel dheer u gaari waayey? Maxaan anigu kugu soo caban waayey? Su-aasha horta waan ku weydiinaya. Waay, ta doorashadaa timid. Horta anigu dhalinyartaydan midiyaha joogta, dee xisbiyada laba xisbi baa jira oo macaaradaan leenahay, Wadan iyo Cud baan leenahay. Wadan iyo Cud anagu ma matalaniyo, soo magar siyaasiyiinna ma nihin, oo dee magaranaysaa nin ragga xisbiyada ku jirana ma nihin. Annagu markaan dadka maagayno, magaca xisbiga Wadanina kuma maagno, mid Cudna kuma maagno. Ashkhaas baan nahay, kolba barnaamijkii jiraanu ka hadalnaa. Ciro iyo Faysallo waa labada nin dee siyaasiyiinta halkaa jooga ee dee kursigaa raadsanaya. Annaguna beel baanu nahay, moogta. Afka beesheeda waan ku hadli karaa, oo magaca dee Garxajis ama magacayga ama kayga hoose ama ka niida waan ku hadli karaa, intaba xaq baan u leeyahay, soo mad garan. Markaan hadlayana anoo reerba matalayn oo reerba magaciisa ku hadlin, haddana magacayga shakhsiyan Mawliidaan ku hadlaa badan. Anugu ma yidhaahdo saa saas afkaasaan ku hadlaya caawa, saa saasaan odhanaya, shakhsi baan ku hadlaa. Marka waxa weeye dee qofkii aan wixii aan siyaasaddan falanqaynayaana dee shakhsi baan ku falanqeeya, oo si shakhsiyana aniga waan idinla xisaabtantaa. Laakiin aad tirahda maaha reerkaaga magaran saasa saasa, anigu reer meesha kuma fadhiinayo. Iminkaan kuu sheegayo, reer kuma fadhiyo, shakhsi baan ku hadlaa, shakhsi baan wax ku falanqeeyaa. Arrintaydu waa saas. Qodobkan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, warniyow, waxaa laga yaabaa anigu horta dee caydiinu horta caydiinu waxaan malaynayaa waa loo kalo meelo badan ma gaadho, inkastoo caydiinu aniga weligay may soo gaadhin. Wax cayo magaranaysaa aan idinkaga cabanaya ma jirto, idinkaa cabanaya. Wixii dee bal su-aalaan ka jawaabay waan ka baxay. Marka kaysana siiya way.
Waay mudiga horta Mawlidow.
Si guud baan u hadli lahaa anigu inaad
Maya, isugin, intuu yidhi baan ka daba tegaya, isu kabacdi baan siinaya, isu.
Way sii
Mawlidow, muudgal, adkaysana yeelo. Ninka ragga waa ninka adkaysta. Horta Mawlidow, hablaha Garxajis iyo Garxajisba waa dad sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh.
Magaca qabiilkaaga.
Ma muudgal, muudgal, waxaad ka hadasho baan kaaga jawaabaya. Oo aad baad ninka ragga waa ninka ninaan waran sugin weer ma sugo, ninaan weer sugin waran ma suge. Waa ku dhegaysanaya, dhegayso, waad carari kartaase.
War carar, anugu kaa carar ma adiga, laakiin waxaa
Bes haddaba, okay, muudgal, haddaba aan hadalladaadii kaaga jawaabo. Anu waxaan kugu uri Garxajis baa xun.
Ma kala qaad qaadi kartid midna ha leefleefi.
Adeerka adaa kala qaada ee dhegayso.
War ma leefleefi kartid Garxajis midna waxa.
Warne war bal waakaas ay dhegaysto ninka. Ma sidaasaad ku leedahay waxaan ahay nin public figure?
Duubatada rabtaa meesha dad badan la sheekaysanaya.